Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad ee dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida noloshana qiimaha leh Tarbeel warar ay idiin haya. Eebbe weyne naxariistiisa iyo nabadgelyooyinkiisa jeclowgeeni xabiibkeeni Maxamed jimcaha ahbadi salligiisa. Waxaanad ogaataa inay waajib tahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku salliya rasuulka. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyaguna rumeeyey waxaa la doonayaa iyaguna inay ku salliyaan oo badiyaan salliga nabiga. Allahuma salli wasallim wabaarak caleyh. Sidoo kalena dabashana qiimaha leh, ammaanta Eebbe weyne, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi cadi, ayaa ka mid ah kuwa nebigu ku tilmaamay inay yahay kelmado ku fudud carabka, ku culus miisaanka, Raxmaankuna u jecel yahay. Isxasuusintaasi kadib, waa Jimce oo 23-ka bishii Agost. Ee wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilowday waxay ugu yeedhay howlgal lagu burburinayo isbaarooyinka sharci darrada ah ee yaalay inta u dhexaysay Balidoogle iyo Yaaqbari Weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in maamulka uu si rasmiya u mamnuucay isbaarooyinka, isagoo carabka ku dhuftay in aan cidna laga ogolaan doonin. Wasiirka ayaa daboolka ka qaaday inay isku dayeen inay la xaajoodaan maleeshiyaadka isbaarada dhigtay, balse waxa uu sheegay inay ka dhaga adeegeen, kadibna cagta la mariyey. Waxaa la sheegay in gobolka Koonfur Galbeed berihii ugu dambeeyey oo dhan dagaal ugula jiray arrintaasi. Isbaarooyinka ayaa aada ugu badan qayb ka mid a gobolka bartamaha ku yaala maamul goboleedka ee loo yaqaano Hirshabeelle, kuwaasoo la sheegay in loo inaad waayey, laakiin beryihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa olole ku xoogan arrintaasi la waday. Ra-iisul wasaarayaasha dalalka Shiinaha iyo dalka Ruushka ayaa ugu dambeyn soo saaray warmurtiyeed ka nixiyey dalalka reer galbeedka, iyagoo ku tilmaamay in shirkoodii 29aad ee lagu qabtay magaalada Moscow ee xarunta wadankaasi uu noqday mid guul laga gaadhay. Wadamada ayaa ku dhawaaqay in ay heshiisyo iyo dukumentiyo horle ay kala saxeexdeen, waxayna ku tilmaameen in shirweynaha dalalka Shiinaha iyo Ruushka uu noqon doono mid sanadla ah, lana qaban doono sanadka 2025, laguna qaban doono dalka Shiinaha, magaalada Beijing ee xarunta wadankaasi. Ra-iisul wasaare Li Qiang iyo dhigiisa wadankaasi Mikhail Mishustin ayaa waxay sheegeen inay guushan ay u dirayso fariimo iska cada cadowga xira xiraha ee labada dal. Dhaymankii labaad ee ugu weynaa ayaa laga helay dhul ku yaala qaaradda Afrika dunida. Dhaymanka labaad ee ugu weyn abid lasoo helay oo cabarkiisa lagu tilmaamay 2492 karat ayaa laga soo saaray Botswana, goob macdanta ay leedahay shirkadda Canada laga leeyahay ee loo yaqaano Lucara Diamond. Waa kii ugu weynaa tan iyo markii dhaymankii 3106 karaat ahaa ee Cullinan laga helay Koonfur Afrika sanadkii 1905-tii, kaasoo sagaal qaybood loo qeybiyey, qaar badan ay haatan yaalaan British Crown Jewels. Diamondkan ayaa laga helay halka macdanta laga qoday loo yaqaano Karowe, taasoo ilaa iyo 500 oo kilomitr, 300 oo mayl waqooyi kaga beegan caasimada Botswana ee Gaborone. Dowladda Botswana ayaa sheegtay inuu ahaa dhaymankii labaad ee ugu weynaa abid ee laga helo dal ku yaala Koonfur Afrika, qaaradda dhinaceeda koonfureed, dabcan dhinaca Afrika koonfureed, dabcan Koonfur Afrika u maleen uguna weynaa, waxaana ay ku tilmaantay inuu noqon doono mid la yaab leh, waana markii labaad, maadaama horey 1758 karaat kaliya laga haystay. Botswana waa mid ka mid ah dalalka diamondka ugu badan soo saara, wuxuuna 20% ka yahay wax soo saarka dunida oo dhan. Qaaradda Afrika ayaa ah qaarad qani ah, laakiinse dadkeeda ayaan loo qaybin khayraadkeeda, waxaana jeebka ku shubta tunweyn shisheeye iyo weliba tunweyn sokeeye oo ah hogaamiyaal xiro xiro ah oo ayagu sameeya khaladaad aada u weyn oo dhinaca kolka ay noqoto boobka hantida oo dadka dhibaato ku keenta ayaa. Australia waxay cunaqabatayn kusoo rogtay ku dhawaad 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladda Australia, waxaana cunaqabatayntan lagu soo rogay madaxda sarsare ee ururka. Inta badan shakhsiyaadka liiska ku jira ayaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen maalgelinta, qorsheynta, fududeynta, diyaarinta ama fulinta falalka ama howlaha lagu taageeraya, ayay yidhahdeen ururkaasi. Cunaqabatayntan oo ku saabsan mamnuucida dhanka safarka ah, xayiraad hantida iyo cunaqabatayn hubka ayaa qayb ka ah dadaalo ballaaran oo ka dhashay qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ujeedadiisu tahay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa kooxda. Qaraarka ayaa sidoo kale laga mamnuucay in dhuxusha Soomaaliya laga keeno, taasoo ah in dhaqaalaha ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab ay ka hesho. Iiraan waxay ku dhawaaqday hanaan aada u ballaaran oo dhismo ah inay ka falaxalatay oo u badan iyo dhinaca difaaca. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka ayaa ku dhawaaqay in haatan la diyaariyey qorshihii lagu difaaci lahaa dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Oliyada Casiise Naasir Sahdi ayaa sheegay in dalku hadeerta u diyaarsan yahay inuu isdifaaco, kadib markii la rakibayay toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan qalab aad u culus. Wararka dalalka reer galbeedku ay tibaaxaya ayaa sheegaya in dowladda Ruushku ay siisay S-400 gantaalaha loo yaqaana ugu cawaandisan dhinaca difaaca. Dhinaca kalena waxay sheegtay dowladda dalkaasi in xaqiijinta dhinaca markay timaado tiknolojiyadda iyo awoodda ay u leedahay in ay ku difaacato danaheeda iyo goobaha istaraatiijiga dalka ay keeni doonto ugu dambeyn in wadanku hadeerta isku diyaariyo inuu duulaan qaado. Jarnaalka guud ee Major General Xuseen Salaam iyo taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi kamid a taliska sare ayaa ku tilmaamay in nidaamka sahnuuniyaddu uu yahay mid bi'i doona hadday isku dayaan inay soo difaacaan. Absolutely, wuxuu yidhi, waxaan haysanaa nidaam aada u difaac oo aada u ballaaran, kaasoo uu ku tilmaamay in galbeedka qaaradda Asia oo dhan ay dhowaan ay gaarsiin doonaan difaacista. Dowladda Iiraan ayuu ammaanay hanaanka, ayuu yidhi.
Dhinaca kolka ay noqoto difaacista. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka cirka dalkaasi, General Brigadier General Cali Reza Sabaxi Vardi, ayaa sheegay in wadanku uu noqon doono mid si weyn loo badbaadiyo danihiisa qaran ee rabaraabaha oo sida hadalka loo dhigay. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil ee welina kooxda Iiraan ay taageertay, iyaguna Xuutiyiintu waxay sii wadaan difaaca iyo weerarka aadka u xoogan. Waxay duqeyn aada u ba'an ay ku qaadeen maraakiibta gebi ahaanba sanuuniyadda u socota, iyagoo markabkii ugu dambeeyey ee badda ay ku dumiyeen, qarka u saaran yahay deertay inuu dumo oo laga baqayo inuu dhibaatooyin dhinaca deegaanka uu keeno. Waxa ay wararku ay sheegayaan in Delta Tanker uu hadeerto qarka u saaran yahay inuu dumo. Goortii horeysana waxaa la sheegay in markabka loo yaqaano ama la yidhaahdo markaasi Zonun isaguna uu hadeerto uu keenay khatar aada u weyn kadib markii goorsii horeysay gantaal lagu ekeysiiyey. Kooxdu waxay sheegtay inay sii wadi doonto xaqiijinta gacan sarreynta iyo difaacista. Dowladda maamul goboleedka gonigosadka ee Taiwan waxay ku dhawaaqday in ay dalka Shiinaha ay dhex galeen ciidankooda nidaamka Taiwan, islamarkaana ay ku yeesheen basaasiin aada u weyn. Howlgal sifaynta basaasiinta gudaha ayaa la sheegay in gebi ahaanba laga fuliyey kadib markii ay ku tilmaameen inay qabqabteen ciidankii ugu badnaa. Sideed ka mid ah saraakiil sarsare iyo kuwa dhexe oo ah kuwa u shaqeynayay dowladda dalkaasi ayaa la qabqabtay, waxayna sheegeen in nidaamka gonigosadka ay hadeerto ay ku tala jiraan inay sifeeyaan islamarkaana ay joojiyaan kalsoonida xooggan ee ka dhex heleen, ay yidhahdeen, ciidamada wadankaasi gudaha, ay yidhahdeen Taiwan. Taiwan waa maamul goboleed tan iyo 1949-kii mar ayuu ahaa wadan madax bannaan, laakiinse dalka Shiinaha ayaan doonaynin inuu ka go'o. Dhowaana madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in lasoo afjari doono oo la midee doono kala qaybsanaanta dalkana lasoo afgoo doono. 171 kiis ayaa Burundi laga soo sheegay xanuunka faafaha ah ee ku saabsan furuqa loo yaqaano furuqa daanyeerka. Waaxda ayaa sheegtay dhinaca caafimaadka ee dalkaasi afhayeen u hadlay yidhaahdo Polycarp Ndengeyakeza in xanuunka furuqa uu yahay mid sii darsanaya. Waxay ku tilmaameen furuqu inuu sii noqon doono mid aada u daran, aada u foolxun, islamarkaana keeni kara dibudhac aada u weyn oo dhinaca, ayay yidhahdeen, xanuuno faafi karaya oo dadka dhibaatee karaya. Wase hadalka u dhigeen. Xanuunkan ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dadka qaarkood ay u arkaan mid sii darsanaya. Haddana dagaal aada u ba'an oo dababaad iyo dagaal aada u culus oo diyaarado iyo sidoo kale duqeyn ah ayaa wuxuu u muuqdaa mid lamida barbilowgii maalintii uu dagaalku bilowday magaalada Qasa. Dababaadka Israa'iil ayaa tuban islamarkaana ka dagaalamaya bartamaha magaalada Qasa. Waxaa la arkayay iyadoo si aada u ba'an ciidamada kooxda wax iska caabinta gobonimo doonka Xamaas iyo kuwa Islamic Jihaad ay ugu hilbadirirayaan, islamarkaana la arkayay qarxin iyo duqeymo tumaatin ah oo lala dhacayo gantaalo rabaraba ah, ayaa la yidhi, baabuurta gaashaaman ee dababaadka, iyadoo sidoo kalena maraakiib dagaal la sheegayay inay dhinaca duqeynta ay kusoo qaadeen dhinaca xeebaha. Israa'iil ayaa isku daysay saacadii ugu dambeeyey oo dhan in ay naafayso, ayay yidhahdeen, jiritaanka ururka Xamaas, maadaama ay suuragal tahay in xabad joojin ay timaado. Tani waxayse u egtahay gebi ahaanba mid aan meesha ka saari karin, ayaa leh, Xamaas iyo aragtideeda ku aadan in difaac iyo weerarku labadaba iyo wadahadallada intaba ay ku jirto. Dagaalkan aadka u baan ayaa la arkayay baabuurta oo marba kala wareegaysa islamarkaana jiido ka baxaysa, taasoo muujinaysa, ayaa la yidhi, sida dhabta ah ee dagaalku uu run oga yahay aagagaasi. Aagaga dagaalku ka dhacayaan ayaa uu eeg kuwo isku xigxiga, iyada oo ay Israa'iil ciidankeedu u dagaalamayaan jiido horlana ay ka muujinayaan inuu yahay dagaalku lama huraan. Israa'iil ayaa dhowr jeer waxay ku tooqday inay soo afjari doonto ururka Xamaas, hase yeeshee wax sheegashadeeda taageeraya gudaha kama jirto marka la eego natiijada dagaalka. Dagaalkan aadka u culus ee hadeerto kafoolka foolka dhacayaana wuxuu dadka oo dhan u yahay makhraati ma doonto mid ka dhigaya in weli ay ka fogtahay Israa'iil sheegashada guusha ay ugu yeedhay total victory, taasoo gebi ahaanba ah guul kama dambaysa ama dhammaystiran inaysan ka gaari karayn. Khubarada dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa aaminsan taasoo inay tahay riyo maalmeed aan macquul sinaba u ahayn. Amaana Allah.